Guud ahaan markaa waxaynu dareemaynaa, maadaama oo aan qalabkaa aan lacagtaa loo isticmaalin COVID-19kii, in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddidaa in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd layslahaa kaga badbaadiya xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimoah. Ma aha project iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhammi waxii uu hayey maal iyo moodba uu u huray siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu maraya aynu aragno, innagana wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shaqaa ee aanay jirin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu maanta ka jawaabay eedayn ka soo yeedhay xisbiga Wadan iyo qaybo ka mida bulshada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, taasi oo ku saabsanayd dhaqaalihii xanuunka COVID-19 la ururiyey guud ahaan oo gaadhayay 7 milyan inaan ilaa iyo haatan wax xisaab celina la samaynin. Waxa uu wasiirku taasi ku macneeyey in lacagta soo gashay guud ahaan intaasi ay ka yar tahay. Waana kan wasiirka oo ka jawaabaya.
Raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa loogu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anuma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 oo ah warshadihii oksijiinta, ambalaasyo iyo qalab kaloo caafimaad. Kaash waxay ku dhiibeen waxay min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anugu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo kaasha oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna kaash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay se la cunay.
Haddaba aynu eegno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyihii guddida xanuunka COVID-19 muddo laga joogo 7 bilood ka hor qalab ahaan. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku lacagtaasi inta ay leeg tahay, isagoo u kala qaybiyey qaybo kala duwan oo kala ahaa lacag kaasha, agab caafimaad, gaadiid, raashin iyo qaybo kala duwan. Balse madaxweyne ku-xigeenku waxa uu qiray in lacagtaasi isugeyn ay tahay 7 milyan iyo dheeraad. Waana kan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo sharaxaya.
Guddiga reer Somaliland u xil saaran aanu magacaabay anigu ee ganacsatada culimmada leh accountkooda ku dhacday, si intay ururshaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan. Markaa intaasina intaas waxay isku tahay, markaa waa 4 milyan bar iyo barkaa 5-ta milyan baa kaasha. Agabkiina wuxuu isku noqday 1,310,000. Wixii agab hal noogu wareejina 2,310,000. Isugeynta hantidaasi waa 7,310,000.
Haddaba xubnahani ka tirsan guddida oo kale ah wasiirka iyo guddoomiyihii guddidaasi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno kale ayaa waxay muuqataa inay siyaabo kala duwan uga hadlayaan lacagtaasi COVID-19, iyagoo ilaa iyo haatan xisaabta uu soo bandhigay wasiirka iyo ta uu soo bandhigay madaxweynuhu ay si aada u kala fog yihiin. Waxaana muuqataa inay xisaabtaasu ay tahay mid aan dhammaystirnayn amba kala dhiman.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.